Kulantii wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi ogolaado qodoba ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo fasaxay warqadii xubinnimada baarlamaanka ee Fahad Yaasiin, taasi oo uu sheegay inuu kor u hayo arrinta ku gadaaman Damjadiid iyo Aala Sheekh. Siyaasadaha ishardinaya ayaan ku qada dhigi doonaa iyo guud ahaanba xaaladda ka soo korodhay kursigaasi. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa dowladda Qatar. Dhowaan warkii aan tabinay ahaa in dowladda Qatar ay inta badan ku dhex jirto wadahadalkii ay ku doonaysay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, oo ay qorayaan wargeysyada caalamka ugu afka dheer sida Reuters, Washington Post iyo kuwo kaloo aada u fara badan. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa maxaad ka taqaanaa sargaalka sare ee loo magacaabay gobolka Gadakaasi oo la sheegayo inuu gacanta midig ee uu yahay guddoomiyaha ambaba madaxa ugu sarreeya hay-adda NISA ee dalka Soomaaliya. Waa ninka lagu magacaabo Mahad Salaad, ninkaasoo la sheegay tababar caalami ah inuu haysto, lana sheegayo inuu wax badan ka bedeli doono gobolka Gedo. Daawadayaal barnaamijka waxaa soo indhaindheeyey oo ila falanqayn doona saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, barnaamijku caawa waa xiise badan yahay. Kursiga Fahad Yaasiin arrimaha ku gadaaman ayaanu ku bilaabi doonaa. Daawadayaasha waxaad moodaa wax fara badan inayna kala soconin. Waxaa jirtay dhowaan warbaahin qortay iyo warbaahin beenisay labaduba. Arrintaasaan doonaynaa inaan si fiican ugu lafaguro. Bal arrintaa ku dhaqaaji.
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo laysku haystay muddo fara badan, oo Rooble iyo rag kaloo fara badan oo ay ku istaageen, ay qoorta uga dhigeen, xalay waa la fasaxay.
Hay, oo Rooble ku istaagay weliba
Muddo 8 saacadood kadib ayaa baarlamaanka page-ka uu leeyahay Facebook ku leeyahay aa lagu beeniyey. Warqadda guddoomiyihii ku saxiixnaa ma beenin oo Aadamadu waa ku saxiixnay. Stickerna waa warqadda, waa saxiix rasmi ah. Warqadda iska soo baxda ma ah.
Waa warqad official wey.
Ha, waa ama howlwadanadiisa ama asaga bes aa soo saari karo oo warqadaas. Warqad oo iska Cabdulshideeya ma ah. Marka warqadaas Aadan Madoobe ayaa soo saara laleeyahay si caadi on kursiga u fasaxay. Laakiin baarlamaankii oo arrinta qaadan waayey iyo Aadan Madoobe oo la weydiiyey su-aashii oo ka laabtay oo yidhi anigu waxba kama ogi, arrinta dhiiqa ayuu ka baqay. Aadan Madoobe wuxuu doorbidayaa kursiga Fahad Yaasiin in la fasaxo. Fahad Yaasiinna Sacdiye xilka inta laga tuuro, Fahad Yaasiin oo noqdo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, meeshii ay ka noqon lahayd Dhama Jadiid oo wadato Faarax Cabdiqaadir in laga dhigo xildhibaanka kursiga Fahad Yaasiin ee Hoob 86, laguna bedelo Sacdiyo. Markaasna oo Aadan Madoobe oo noqdo buul meesha iska joogo, oo dadku hadda sida Xamse Barre ay ku eedanaan leeyihin marxuum camal, in asagana marxuum laga dhigo. Hadhowna Dhama Jadiid intay awood baarlamaan ku yeelato, surka wax walba qabato, mooshinadii waxa la sheegaya ayada qoorta ka qabtaan, hadhow doorashada soo socotana ay ku galgashaan, xildhibaano ayaga rabaana soo saartaan, hadhowna nimanka la yidhaha Nabad iyo Nolol iyo Aala Sheikh iyo Xasan Cali Kheyre Higgs iyo Horumar iyo waxaasoo dhan daad ka qaado, oo waxay rabaan ay baarlamaanka awood ku yeeshaan. Aadan Madoobe marka siyaasad fogoo ciyaaraya, wuxuu leeyahay intii oo hadda Dhama Jadiid ee meesha iigu soo xigsan lahayd, waxaa ii dhaanto in ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo meesha soo galo. Marka hadda kursigii muran uu geliyey, warqadina waa fasaxay, markii dambena wuu ka laabtay. Laakiin wax meel dheer jira maaho, kursigaas koraa loo hayaa, anytime aa la fasixi karaa.
Waxaan rabaa inaan sii yar jilcino oo ah in guddoomiyaha golaha shacabka uu yahay nin Aala Sheekha oo uusan ahayn xisbiga lagu magacaabo Damjadiid.
Waa sax.
Kadibna dad asaga asxaabla iyo weliba ururkiisa uu kasoo jeeday Aalu Sheekha inay kula taliyeen in Faarax Cabdilqaadir laga hortago arrintaasoo ku keenaysa khatar Aalu Sheekha mustaqbalkooda iyo asaga weliba ninka lagu magacaabo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe.
Waa kaas.
Taasay u tusiyeen in haddii Faarax Cabdilqaadir uu meesha soo galo, isagoo uu buul noqonayo, wax la weydiinaya uusan jirin.
Waa kaas.
Arrintaa ayuu ka hortogahayaabaad yaad ka wadaa.
Warka waa saas, warku meeshaasuu kusoo gabagabaysan yahay, meeshaasaana loo socdaa.
Su-aasha meesha taalla marka waxay tahay, Fahad Yaasiin kursigan hadduu uu helo oo loo shaaciyo, ma iman doonaa magaalada Muqdisho oo dhaqdhaqaaqiisii iyo inuu tusaale ahaan uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka ee koowaad ee maxaan ku dhahay golaha shacabka inuu noqdo ma laga yaabaa arrintaasi? Se ma laga yaabaa inay golaha shacabka u ololeeyaan oo asagana isku aamina magaalada Muqdisho, maadaama xisbiga haatan ee dalka haya aysan isku fiicnayn?
Fahad Yaasiin haddii mar xildhibaan uu noqdo, xasanad ayuu haystaa. Magaalada Muqdishona wuu kasoo degi karaa. Wax problem ah ma jiraan. Yaasiin Farey nabadii nolol oo ahaa yaa maanta ku dhegan? Qof ku dhegan ma laha.
Waa ninkii
Waa xildhibaan, waa ninkii hadda ku xiga asaga.
Ninka la yidhaahdo Kulane Jiis wuxuu ahaa isheeg nimankii la dhahay nabadii nolol, weliba ragga ugu sarreeyey, madaxweynahan isku hayb ahaayeen. Maanta waa xildhibaan baarlamaanka magaalada meesha joogo ka maraya. Marka qofka hadduu xasanadiisa u helo, qof la hadli karo ma jirto. Xasanadiisa hadduu helo, Shirqool iyo waxa iyo waa iska gooni, laakiin Fahad Yaasiin nin oo af Soomaali lagu shirqooli kale maaha.
marka laga yimaado shirqoolka gaarka ah.
Fahad Yaasiin waa nin sirdoon sare ah, wax badanna fahansan. Marka Fahad Yaasiin haddii uu Xamar u yimaado, qof la hadli karana ma lahan. Xildhibaan hadduu noqon lama hadli karo. Xildhibaan gudoomiye ku-xigeenkana si orada ku hela asagaaba keensanayo. Marka shaki kuma jiro hadduu Fahad Yaasiin kusoo laabto Muqdisho Sacdiya Samatarna daadka qaadayo, mar qolana dhinacay uga furriqinina oo Jubbaland iyo nimanka la yihahdo Puntland, Fahad Yaasiin dhinaca uga furriqinina, maxaa la yihahdo, nimanka la yihahdo Dhamajiidna gooniya iyagana furriqininayo.
in Sacdiya Samatarna meesha ay ka baxayso.
Marka Sacdiya kursigeedu waa cambuulo carab saaran waay, mar walba la cuni karaa. Marka taas meesha way ka bixi doontaa.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale haddaan u noqono oo wargeysyada caalamka, waxaa la tilmaamayaa in ay si weyn u baahiyeen warkii dhowaan aan baahinay ee ahaa in Al-Shabaab dowladda Qatar ay doonayso in wadahadal lala galo oo iyagoo weliba hubkoodii wata. Arrintaasi maxaa xilligan kusoo beegay?
Horta wararkeena muddo fara badan aan ku beeninay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo daawadayaasheena ka mid ahna waxay nagu qoraan beenaalayaal, laakiin anagu inaan been aana sheegno wax nuu qasbaya ma jiraan. Dhib ma lahan, waa daawadayaasheena waxay rabaan han dhahan, anagoo laagta iyo
laakiin runta way arkaan, dib bay ka fahmaan.
Runta way arkaan oo rag dad badan oo wanaagsanna waxaa ku jiro dhahayo waa saxsan tihiin, hore u socda, guushiina waa sax, wararkiina waa fiican yihiin, dadna dhahay way jiraan. Laakiin hal hal qof oo isku soo dhex tuurayo beenaalayaala tihiin iyo waxaan dhahay waa jiraan, laakiin dhib ma laha, waa taageerayaasheena, waa soo dhaweynayna. Marka hadalka waxaan sheegnay dowladda Qatar inay horta saaxiib la tahay Shabaab, inay fangareyso Shabaab. Maxaa Cabdullahi Farmaajo Shabaab inuu la dagaalamo waxaa u diiday dowladda Qatar, saaxiibtinimadaasaa dhib u keentay. Hadda dowladda Qatar waxay dhahday Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka jooji, dowladda nimanka la Shabaab wada hadalna la gal. Bis wada hadalku see lagu galaa waay. Marka Shabaabku inay hub ka dhigaan ma rabaan, dowladdiina inay la hadlaan way rabaan. Marka waxay yidhi kacdoonka dadweyne iyo hubka nagula waday duqeynta ha nagala daayo, markaas kadibna annagoo hubkeena wadana iyo dowladda aan wada hadalno. Marka hadda awood laba awood oo isla eg waa mogta. Markaas dowladduna hadalkaas wada hadalka ay codsadeen Shabaabka ee dowladda Qatar ku calacaleen ee dheheen ha nagala soo gaara Qatar, ay naga soo gaara ay dheheen, dowladda Soomaaliya dhiirigelina ka qaatay. Waxay dareentay nimanka inay daciif yihiinba oo wax ku dhaqaaqa ee la-aayeen. Marka Xasan Maxamed wuxuu yidhi anagu wax wada hadala aan dowlad niman la yirahdo Shabaab aan la galayo ma jiraan. Ninkii qorigiisa madax soo saarto oo isu soo dhiibo, waxaa waye go-aanka dowladda ka qaadanaysa waa go-aan gooniya. Laakiin nin oo hubeysan oo weli maantadii dilayo oo magaalada Muqdisho qaraxyada ku wado oo odayaashii nabadoonadii tooganaya oo hooyooyinka masaakiinta oo micnaha jidadka xaqaya qaraxyada ugu xidhayo, wax wada hadal iyo wax wanaag oo naga dhexeeya ma jiraan. Maalintii ay qoryaha madax soo saartaan, dowladnimada Soomaaliya ay aqoonsadaan ee dhahanimaya waa qaldanay, waana naga awood badiseen, waana isku soo kiin dhiibnay, ama na dila ama na daaya, maalintaas wuxuu yidhi waa qaadan karnaa. Laakiin Shabaab hubkooda wato inaan xabadda ka joojino ayaa markaas kadib gorgortan iyo wada hadal aan galno ma yeeli karno.
Nimankii nagu xoogeystaan.
Ma yeeli karno yidhi taas.
Waa gartay.
Marka xaaladdu waa sii adagta, waa sii adkaanaysa.
Arrintan marka dhanka kale dagaaladan ee ka socday Shabeellada Dhexe maxay u muuqataa baryahan, maadaama nimankii lasii baacsanaya Ceelbuur in la qabto? Maxaa diidan in intee leeg bay u jirtaa magaalada Aadan Yabaal iyo Ceelbuur, intay isu jiraan, inkastoo laba kala deegaan ay yihiin?
Horta Aadan Yabaal waa xadka oo ugu dambeeyo meesha la yidhaahdo Galguduud laga galayo oo ugu dambeeyo. Waxaa ka xageyso bis hal meel oo la yidhahdo Runirgood dhanka Galguduud ka xigto. Inta kale laakiin waxaa waye Galguduud la galaya. Laakiin kilomiterka saxda Aadan Yabaal Ceelbuur isku jira anigu ma garan karo oo dhankaas ani si fiican uma aqaan, laakiin waxaa waaye meel saas usii kala fog ma jiraan. Dhulka Ceelbuur magaalada Muqdisho waxay u jirtaa 300 iyo wax yar. Marka meel saas usii fog maba jiraanba.
Ma ahaba.
Deegaanka hadda Wabxa la leeyahay laga soo laabanayo oo Maxaas la leeyahay, Maxaas waxay u jirtaa Wabxo 38 kilomitr, Wabxo iyo Ceelbuurna 38 kilomitr waa. Waxa dhanba waa intaas. Marka meel dheer lama kala jiro, waa la isku dhow yahay. Marka in lagu dhaqaaqo nimankan oo Ceelbuur iyo dhulkaas la aado, waxaa ka muhiimsan in Galmudug ay ka dhaqaaqdo Xarardheere soo xirto. Iridda Xarardheere markay soo xiranto, Shabaabku meelay ka baxaan ma leh. Ninka Qorqorahan wuu diidan yahay in xagga lasoo qabto, laakiin ciidamada Danab ayaa la howlgeliyey, taliya Odawaana la howlgeliyey. Wuxuu yidhahday ilaa wa ilaa waa inaan Xarardheere qabanaa. Haddii hadhow aa inta ka bilowno, nimanka Xarardheere isku shubayaan, badiya ka baxsanayaan, meelahaas usii gudbayaan. Laakiin waxaa la yidhi isha horta ay ka baxayaan waa in lasoo xiraa. Hadda marka waxaa lagu sugaya ciidamada Danab oo la howlgeliyey iyo Odawaa amar bixiyey in Xarardheere la qabto, kadibna Ceelbuur iyo Galhareeri dhulkaas dhanba la aado ilaa iyo Coos Weyne gacanta lagu dhigo oo nimankan saas ay kusoo xaroodaan Ayaa la doonaya.
ayaa la doonaya.
Waddadu waa halkaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaa kaloon daawadayaal aan rabnaa inaan ku qada dhigno hadduu Rabbi idmo Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa loo magacaabay taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Gedo. Ninkan ayaa la sheegayaa in gacanta midig ama saaxiib dhow uu leeyahay ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Arrintan maxaad faahfaahin ka haysaa?
Horta ninka hadda meesha loo magacaabay waa nin horta tababar sare heesta. Waxaa lagu magacaabaa Jamaal Xasan Sarey. Kolba nin oo hadda ku cusub reer Gedo ma aha, waa ninay yaqaanaan. Ninkan tababar sare oo heystaa, Danab ayuuna kamid ahaan jiray sida la sheegayo. Waa sargaal sare oo tababar sarena haysto, hay-adda NISAna xubin kamida lagu aamini karo. Marka ninkan saaxiibtinimada Fahad Yaasiin ka sukow, gobolka Gedo waxaa jira ahaa dhibaato far badana ka jirto. Ninka odaga ahaya lagu cuno Bakaal Kooke, waxaana leeyahay Etoobiya cuntay. Etoobiyadana weli gobolkii Gedo waa joogtaa.
Dadka Qaar baa sheegayaba inuu Mahad ka dambeeyey de.
Dadka qaar taas horta waa la beeniyey. Ninkii la dhahaye micnaha amniga, wasiirka amniga Jubbaland oo isku heb yihiin Bakaalkoog, wuxuu yidhi horta wax Mahad Salaad lagu eedeynayo waxba kama jiraan. Barnaamijkan wuxuu yidhi haddii ninkaas la dilay ama gudaha reer Gedo ee ka dhacday ama dhanka kale Etoobiya ka dhacday. Marka mar raba Mahad Salaad horta ninkaas ma dilin. Halka nin uu ka haystay gobolka Gedo ee saaxiibka la ahaa, waxa Mahad Salaad oo yiraahda yeelaya Bakaalkoo ku ahaa. Marka Mahad Salaad dhankiisa ma jirto. Baasha Etoobiya iyo dadka ay u adeegsatay oo gobolka Gedo ka tirsan ayaa macnaha ay baasha ku jirtaa. Weliba waxaa loo eedeynaa ninka Canjeex la yirahdo oo marar badan isqabteen in Etoobiya u adeegsatay, saasna qaraxa loogu diyaariyay ninkan. Marka isku soo wada duube, ninka hadda loo magacaabay Sarey ayaa la yirahdaa, waana nin caan ah, waana nin sargaal sare ah. Howlgallo fara badan inuu ka furi doono gobolka Gedo loo malaynaa, isagoona weliba ogsoon dhibaatadii saaxiibkiis Bakaalka ku dhacday iyo dhibaato kastoo ka hor imaan karto isagoo dareensan. Haddana waxaa laga yaabaa inuu howl fara badan uu ka qabto gobolka Gedo maalmaha soo socdo, waana laga yaabaa inuu xilkii dee ninka uu dhintay xilna lama wareegayo, inuu si toos u howlgala laga yaabaa meeshana uu tago.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba daawadayaashanada meel walba oo ay dunida ka joogaan. Daawadayaal, intaa ayaan barnaamijkeenii falanqeynta kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.